Halkii aeroboor ay gacanta ku haysay keligii ay sida la ogyahay u xukuntay dowladda xalay ogaa weysay subaxii inuu xirmayo oo habartay maaragta ka dhici doonto, aan adduunka ku hor kufi doonno, ku hor ceeboobi doonno. Yaa duulimaadadii caalamiga ahaa iyo kuwii baxayay iyo dadkii rakaabkaa subaxii inay arrintu isku cadimi rabto dowladda ogaa weysay. Waxa ay janano sheeganayaan, waxa ay sheeganayaan saraakiil, waxa ay sheeganayaan wasiiro, waxa ay madax iyo sheeganayaan oo xafiisya inta mukayfikada qarashka ummadda Soomaaliyeed ku laqeen, waxay dhul gateen. Dhulku moogta asagu waa lama mar kasta waa la iska soo qaadanaya. Waa in ay leeyihiin boog damqanaysa weeye dhulcunku. Hadba waa ku soo hadal qaadaynaa. Marka dowladda intaas ogaa weysay, garo allay taqaanaahe, ka warrama ee laga celcelinaya garoonka Boosaaso oo aan weligiis maalinna xirmin, inay xukumaan umaman u ordaya oo maxay ka qabanayaan kan Kismaayo laga celcelinayo? War waxaanoo kale yaa arkay? Wax waaba shactaraba. Xayndaabkii dowladnimada inta layskala baxay yaa ruwaayad la dhigayaa, majaajilaa meesha ka socota, tiyaatar yaa iska daawanaynaa annaguna, waxaasaan iska daawanaynaa adduunyo. Waxaasa waxay rabaan garoonka Hargeysa, aeroboortka Cigaal International oon weligiis maalinna xirmin oo aeroboort caalamiyaba ahba, yaa inay waxay rabaan ay maamulkiisa iyo arrimihiisa faragashadaan oo e visa iyo duulista hawada iyo ku dhibaan dadka Soomaaliya. Tiim barahaasi awooda uga soo aruurta tiim baraha. War caqli kalaa loo baahan yahay, in caqli lagu daro tiim baraha yaa loo baahan yahay, maslaxad iyo wax hagaajinaa loo baahan yahay. Hadda saakay dunidiian ka hor kufno, waa aeroboorkii keliya wejiga ummadda Soomaaliyeed oo ka dhignaa. Wejigii bay naga fool xumeeyeen, adduunkii bay tuseen intaan dowladnimada ka fahansannahay oo walba iska yarayd, itaalkeennii bay tuseen. Laakiin intaa waa ka itaal badannahay kuwa maanta talada haysta ee siday wax u maamuleen lala yaabay. Dhinac kastaba dowladnimadii waa ka bi'iyeen. Haddaad awel ku ogeydeen arxan darro iyo naxariis darro iyo hantiboob iyo dhac haddaad ku ogeydeen, haddana waxay ku darsadeen inay wax walbaba dayaceen, wax kasta inay dayaceen. War halka ayrabood ay xajilaayihiin, halka ayrabood ay xajilaayihiin. Awalba dowladdu si quman gobolka Banaadir uga talisayey, inta kale tiim barahaasay ku dhibtahay. Yaa isagiina waad u jeeddaa saaka in dadkii baxayey si ay u baxaan garan waayeen oo diyaaradba shaqayhaynba, wixii oo dhan shaqo joojiyeen. Shirkad la yidhahda Favori oo Turkiga laga leeyahay oo dhaqaalaha ummaddan iska gurato, dekedda meel walba iyadoo haysta, yaa wixii shaqaala Soomaaliya raacdaysay. Wixii markay shaqadii joojiyeen, dadkii yaa u shaqaynay? Isbitaal meeshii nadaafad darro, wixii oo dhan. Awal maalin waa ogeeda ra'iisul wasaare inta tegey yaa musqula waxaa la soo masawirayay waxaan laga sheekay karin. Ala daba fiirso, sheekhow wuxuu yidhi findhicilma xalaal baa mise waa xaaraan? Sheeg sheegiisaaba ka xunow. Waxaasoo kale marka wax nin madaxu sheeg sheegana ma aha. Anna hadda ma rabo inaan idin maqmaqashiiyo, laakiin meesha waxaa ka jirta maamul xumo. Aduu isku soo duubo, waa maamul xumo wax meesha ka jira. Anu marka waxaan dhihi lahaa, dhul cunow, runtaa laydiin sheegayahay, cadaalad darra laydinkugu sacbi maayo. Ayraboorka Hargeysana ma faragasho kartiin, e fiisahana iska daaye. Dadka Somalilandna waa iska kiin difaacayaan, waana idinka gar leyn, waa idinka saxan yihiin. Waryaa, ninkaad kab ka tolanaysa waxaa layidhi kabtiisaa la fiiriya. War ayraboorka caasimaddaad qaylatiri laadihin, markaasaad rabtiin inaad tiim baraha ummadda ku dhibtaan, laydinka yeeli maayo.